Jaamacadda Safaana farceeda degmada Gurceel ayaa waxaa lagu qabtay dood cilmiyeed si heersaraa loo soo agaasimay, taasi oo ay kasoo qayb galeen ardayda barta culuumta caafimaadka, gaar ahaan qaybaha kale ah shaybaarka iyo kalkaalisnimada. Waxaana garwadeen ka ah doodan udhexeysa qaar ka mid ah ardayda culuumta caafimaadka ee Jaamacadda Safaana, qaar ka mid ah dhakhaatiirta degmada, kuwaas oo ka howlgala isbitaalada ugu waaweyn degmada sida Starlin iyo Firecare, iyo sidoo kale aqoon-yahano kale oo lagu marti qaaday madashan. Ugu horeyn, ardayda u dhexeysa doodda ayaa la weydiiyey su-aalo dhowr ah.
Waa maxay malaria ama waa maxay duumo?
Waa cudur ku dhaca red blood cellska ama unugyada dhiigga cascas. Sidoo kale waa mid kamid a cudurada faafa ama infectious diseaseka. Cudurkan waxaa sababa dulin ilmaaragta ah oo loo yaqaan Plasmodium, midkiisa dhediga ah oo loo sii yaqaan Anopheles mosquito. Sidoo kale cudurkan wuxuu ku badan yahay meelaha biyo-degeenada ah, waana mid kamid a cudurada ugu daawada weyn ee biniaadam ku dhaco.
Duumada waa cudur khatar ah oo aada u dhib badan oo ku dhaca dadka oo dhan. Waxaana ka aaminsan cudurkaas inuu yahay cudur aad u khatar badan.
Labadan group oo horteena fadhiya, groupka nursingka way ku mahadsan yihiin jawaabtii ay bixiyeen. Sidoo kale groupka kale ee labka ayagana way ku mahadsan yihiin jawaabtii ay bixiyeen. Dabcan jawaabtana waa sidii ay usoo dhoweeyeen. Waxaana ku qiimeynaa in ay si fiican u jawaabeen.
Malaria mar haddii lagu weydiiyo, laba shay inaad ka sheegtid waa muhiim bis: inay hematologic disease tahay oo RBC ay saameynta ku geysato, iyo inuu plasmodiumka oo sababo. Marka waa plasmodium infection oo affect garayo red blood cells, human red blood cells saameeya.
Maxaa keena malaria?
Malaariyada horta waxaa keeno dulin ama parasite la yidhaha Plasmodium oo ay vector u tahay bahasha loo yaqaano kaneecada.
Waxaa keena ama sababa malaria kaneecada nooceeda dhadiga ee loo yaqaano Anopheles mosquito.
Maasha Allah, jawaab fiican ayay bixiyeen. Sida ay sheegeen waa sida ay u sheegeen. Waxaa sababa kaneecada nooca dhadiga ah, yacni guud ahaan marka laga fiirsho Plasmodiumka keena, midda infectedka ah oo qabta cudurka oo gudbini karta, taas ayaa sabab ayaa keentay in qofka ay ku dhacdo. Marka waa Plasmodium, waana nooca kaleeto loo yaqaano femaleka.
Waxaa lainka rabaa inaad sheegtaan qaybaha plasmodiumka, classification of plasmodium lainka rabaa. Soo dhawaada.
Falciparum, Plasmodium ovale, Plasmodium vivax, Plasmodium malaria. Afartaaba garanayna.
Plasmodium ovale, Plasmodium vivax, Plasmodium falciparum, Plasmodium malaria iyo Plasmodium knowlesi nooc la yidhaha.
Plasmodiumka waa species u kala baxaa. Qabiiladu waa qabiilad, laflafo, jufo jufo, jilib jilib usii kala baxaa, laakiin shantaas nooc hadda yarkaas sheegay, Nuur uu sheegay, clinical importance humanka leh waa Plasmodium falciparum oo most common wadankeena ku ah, Plasmodium vivax, Plasmodium ovale, Plasmodium malaria iyo Plasmodium knowlesi. Knowlesi waa qoladan way ka tageen, I hope, laakiin waddankeenuba inta badan ilaa hadda dhowr case oo tuulooyin gooni laga helaya jiro. Researchkaas waa u socdaa, wasaaradda caafimaadka hawshaday wadaa. Inta wuxuu ku badan yahay knowlesiga Hindiya uu ku badan yahay meesha ugu badan. Waddankeena waxa ugu badan oo importanciga ugu leh Plasmodium falciparum waaye, oo Soomaalida u taqaano malaria. Soomaalida nooca u taqaano BFT, BFT nooca Soomaalida u taqaano waaye, waana nooca ugu halista badan. Wuxuu halista ugu badan ku yeeshay, wuxuu sameynaa qofka inuu koomo galo sababi karaa oo maskaxda uu dhib u gaarsiiyo.
Micnaheedu ma ahan qof kastoo qandhan malaria qabaa. Noqdadaas aaday gobolka ugu badan tahay, waana qalad weyn weyn waay. Qof walba oo qandhado wuxuu ku leeyahay malaria iska baaraa. Sabab maxaa keenay in qandho kasta qofka malaria oo u maleeyo? Laba sababaa keentay markii gobolka aan ka hadlayno. Sababka koowaad waxaa waaye, igaraal noqda niman oo farmashiisa hadday ku jiraan, ayaga attack kuma yihi, laakiin qodobka koowaad waxaa waaye waa qolyaha ka shaqeeya sheebaarada farmashiyaha. Sheebaar kasta strip test u yaalo, qofkii iridanta uga soo gala qandhahayo, malaria kaa baarayo ku leeyahay. Adi ma filanaysid waa kaa waay inuu ku dhaho ya ma filanaysid, sababtoo ah daawada waxay saaran tahay miiskay saaran tahay. Habeenkii xalay taga waa inuu ku dhaho malaria waa kaa waay, iska tag. Marka micnaheedu waxaan inaan caddeeyo rabaa qandho kasta.
Qandho kasta ma aha malaria. Teeda kale, qandho maxaa waaye? Qandho waxaa waaye shay kasta oo jirka soo galo falcelintiisa waaye. Haddii oo lug wax kaa gaaraan, waa qandhanay, soo maa? Hadday oo ii sheeg parasite kale ama H. pylori ama gas hadduu jirkaaga dareemo, waa qandhane. Qandhadu waa rapid response-iga oo jirka sameeyo waaye. Waa falcelinta ugu degdegsan oo kaga jawaabayo cudur kasta oo jirkiisa soo galay. Macnaha marka kama dhigno qandha markay qabato dhakhaatiirta priority u leedahay. Waa qandhanaa qofka markuu dhaho, waxaa jira wax la dhaho, waa qaadateen oo history taking. Qandhadaas waxaa lagaa weydiinaa more than 9, 10 questions. Goormee qandhataa? Goormee ku qabataa qandhada? Qandho joogta miya? Mid googos miya? Haddii wax lagu siiyo qandho jebin makaajabe? Goormee kuu badan tahay? Qarqaryo ma leedahay? Waxaa la rabaa qandhadaas si loo tacriifinayo in hadday malaariya jirtaba inay malaariyada godkeeda ugu tagno sida qandhada loo tacriifinayo. Marka fikraddaas in waxaa jeclahay aad waalidiintiina ku celisaan oo ay ka zuulanto gobolka, aad uga zuulanto, sababtoo ah qandho kasta malaariya maaha. Qandhada wixii keenay waxay yihiin cudurka rasmiga ah ee ma ahan qandhada inay ayada malaariyada tahay.
Calaamadaha lagu garto qofka qaba malaariyada.
Calaamadaha lagu garto malaariyada waxaa waaye qandho, madax xanuun, dhidid saa'id ah, qarqaryo, afqaraar. Sometimes xitaa qofka waxay ku keeni kartaa inuu cuntada ka tago oo calool fadhi qofkaas oo ku dhaco.
In maskaxda ay howlgabto, kidney failure inuu qofka ku dhacdo, inuu qofka kooma galo, dawakhaad inuu qofka dareemo, inuu qofka xataa miyir daboolmo, ilaa haddii laga daaweyn ilaa dhimasho ku sababto.
Dadka u nugulaan rabnaa inaad sheegtiin.
Waxaa u nugul number one dadka meela biyaha fariisid kala degan oo haraha. Number two, ilmaha da-doodu 5ta sano ka yar tahay. Number three, dadka difaac la'aanta ah iyo hooyooyinka uurka leh.
Doodan oo ahayd mid aad u xiiso badan ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka jaamacadda Safaana iyo sidoo kale qaar ka mid ah barayaasha culuumta caafimaadka ee jaamacadda Safaana.